Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha transferka suuqa oo meel xasaasi iyo marayo. Marka koowaad aan ku bilaabano, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si rasmi u dhamaystirtay saxiixa ciyaaryahan Nicolas Pepe oo ay 80 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Lille. Ciyaaryahankan Ivorianka maalmihii ugu dambeeyay kooxda Gunners ayuu ku sugnaay. Ugu dambeyntiina si rasmi ah loogu dhawaaqay, wuxuuna xirtay nambarka 19aad. Sidoo kale Arsenal marka koowaad waxay bixiyeen 20 milyan lacagta ganiga sterlinka, gadaalna waxay ka dhiibi doonaan 52 milyan oo pound. Sidaas ayay kusoo qaateen Nicolas Pepe oo ku faraxsan inuu kooxda Gunners kusoo biiray. Waa 24 jir, kaasoo xilli ciyaareedka hore 23 gool dhaliyay 41 kulan oo u ciyaaray kooxda Ligue 1-ka Faransiiska ciyaarta ee Lille, waana mid kamid ah xidigaha ugu tayada wanaagsan qaaradda Yurub ee garbaha ka duulaan. Haddaba Arsenal markii ay gacanta kusoo dhigeen Nicolas Pepe, maxaa iska bedelay taariikhda ciyaartooyda Gunners ugu qaalisan? Wuxuu dabcan kala wareegay hogaanka Pierre Emerick Aubameyang oo ay Janaayo 2018 kusoo qaateen 56 milyan oo pound. Haatana taariikh ahaan si rasmi ah Nicolas Pepe wuxuu noqday ciyaaryahanka Arsenal ugu qaalisan. Sidoo kaleeto Premier League xagaagan lacagaha ay bixiyeen suuqana sare ayay u kacday. Inkastoo Premier League laga badan yahay, haddana sare u kaca xogan ayay sameeyeen, sida shabakada Deloitte ee soo daawacday, gaar ahaan dhinaca sportska ka hadasho. Shabakadan ayaa sheegtay in Premier League haatan ay qarash gareeyeen kooxooda 920 milyan oo pound. Waxay dabcan haatan 20 milyan oo pound dheer yihiin isla kooxaha Premier League xilli ciyaareedka hore lacagaha ay qarash gareeyeen. Waqtiga markii la joogo oo 12 bilood ka hor ah, weli maalmaha dhiman deadline day-ga dhiman, lacagtaas hadday ku darsadaan sare ayay usii kici doontaa qarashaadka ay kooxaha Premier League bixin doonaan. Arsenal 72 milyan oo pound ayaa Nicolas Pepe kusoo qaateen. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa kusoo xigta oo 68 milyan oo pound ku qaadatay Rodri, halka Manchester United 50 milyan oo pound Aaron Wan-Bissaka ay ku qaadatay. Si lamid West Ham United Sebastian Haller waxay kooxda Frankfurt kaga soo qaateen 45 milyan oo pound. Kuwaas waa dabcan ciyaartooyda ugu qaalisan ilaa iminka xagaagan la kala qaatay. Premier League dabcan way gaari karaan darajada 1 billion haddii ay qarashaad kala bixiyaan maalmaha ugu dambeeya suuqa, waana suurtagal. 920 milyan oo pound kuma sii ekaan doonto qarashaadka ay kooxaha Premier League bixiyaan. Balse markii sida guud la fiiriyay xagaagan, kooxaha La Ligaha Spain ayaa lacag waaliya bixiyeen oo darajada 1 billion ayay ka tilaabeen. La Liga Spain ilaa iminka markii aan fiirino waxay qarash gareeyeen 1 bilyan iyo ka badan ayay qarash gareeyeen, ama waxaa la leeyahay weliba 1.2 ilaa 1.3 billion ayay qarash gareeyeen. Barcelona markaan eegna, 108 milyan oo pound waxay kusoo qaateen Antoine Griezmann, halka 67 milyan iyo bar ay ku qaateen Frenkie de Jong. Atletico Madrid kaligeedna 113 milyan oo pound waxayba ku qarash gareysay Joao Felix, halka Real Madridna ay Hazard kusoo qaateen 90 milyan oo pound. Intaas ayaan kaga gudbaynaa warbixintan ka hadlaysay Gunners saxiixa ay sameeyeen iyo isbeddelka suuqa ku keenay in lacagaha Premier League oo sare u kaceen kooxaha ay bixiyeen. Dhinaca kale haddaan fiirino, kooxda kubadda cagta Cagliari ayaa waxay sheegtay inay qarka u saarantahay inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahan Radja Nainggolan oo dib ugu soo laaban doono gobolka Sardinia, sida uu shaaca ka qaaday Thomas Gualani oo ay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Cagliari. Wuxuu ka dhawaajiyay inay Inter Milan kala heshiiyeen ciyaaryahan Nainggolan qaabkii ku qaadan lahaayeen. Kaliya waxaa dhiman laacibkan inuu dhimo mushaaraadka 4 milyan iyo bar oo euro, iyadoo kooxda Cagliari u ogashay 3 milyan inay siiyaan markay ugu yartahay. Radja Nainggolan kooxda Cagliari wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxeysay 2010 ilaa 2014, kadibna kooxda Roma ayuu ka aaday, haatanna dib ugu soo laaban doonaa kooxda Cagliari. Cagliari Interna cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya, sababtoo xagaaganba Inter Milan waxaa laga iibiyey Nicola Barella ayaa laga iibiyey. Dhinaca kale haddaan fiirino sheekooyinka kale ee suuqa ka jira, waxaa kamid ah ama haatan soo baxayo, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay ku faraxsan yihiin si rasmi ah u shaaciyaan gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka weerarka dheel Rafael Leao oo ay kooxda Lille kasoo qaateen. 21 jirka Milan waxay ku qaateen 35 milyan lacagta euro ah, 30 milyan oo ay kaash ahaan u dhiibeen iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Waana ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasi oo Lille xilli ciyaareedka hore 8 gool u dhaliyay, asigoo weliba qayb ka ah ciyaartoydii kooxdan ka caawiyeen kaalinta labaad inay kaga dhamaystaan Ligue 1 Faransiiska. Rafael Leao waa 20 jir Portugiis ah, wuxuuna haatan la wareegi doonaa hogaanka dhanka weerarka Milan, asigoo geli doona booska Patrick Cutrone, kaasi oo kooxda Wolves ku biiray. Si lamida Milan waxaa la sugaa inay ku dhawaaqaan saxiixa Brazilianka lagu magacaabo Luis Duarte oo ay kooxda Flamengo kasoo qaateen, asagana tijaabada caafimaad maray, balse aan sugno inay official ugu dhawaaqaan, waana wax dabcan la wada sugaya. Romelu Lukaku ayaa dabcan sii hurinaya hadalhaynta ku aadan inuu Italian Serie A imaan doono. Lukaku wuxuu yidhaahday: "Mar hore ama af Talyaaniga bartiwaan dhameeyo, dhawaana ka qalin jibiyey. Haddii aan tago dhe Serie A Talyaaniga, culeys uguma noqon doonto waxa communication ama xiriirka aan la sameyn doono ciyaartooyda iyo taageerayaasha." Sababtoo Lukaku wuxuu ka dhawaajiyay in walaalkiisa uu ka ciyaaro gudaha Talyaaniga, waana sax oo Jordan Lukaku ayaa kooxda Lazio ka tirsan. Wuxuu yidhahday marka af Talyaaniga mar horaan bartuu dhahay, ciyaaraha Talyaaniga waa la socdaa, kulamaan daawadaa u dhahay, sidii Sky Sport Italia uu sheegay. Wuxuu ka dhawaajiyay marka Lukaku in luqadda uu si fiican u barto, walaalkiis Jordan la sheekaysto. Jordanna tan iyo 2016 Lazio ka tirsanaa, waa ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka dheelo. Lukaku kolley fariin waa dire, Juventus iyo Inter halkuu aadi doono waa la arki doonaa.
Inter Milan fadhi uma yaalo, markaana waxay u wacdeen sida ay kusoo qaadan lahayn Duvan Zapata. Wadahadal rasmi ayaa la bilaabayaan dhigooda kooxda Atalanta. Duvan Zapata waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo pound. Waa Colombian awood badan. Kadib markii Inter Romelu Lukaku qaadan waayeen, kooxdan dabcan ma sii fadhin doonto, waxay diyaar u yihiin Duvan Zapata inay soo qaataan. Warar dheeraad waxay sheegayaan weliba Inter Milan ciyaaryahankeeda Matteo Politano inay heshiiskan qayb ka dhigi doonaan. Kooxda kubadda cagta Atalantana arrinkan way soo dhaweysay, sababtoo ee Politano wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Talyaaniga aad u tayada wanaagsan. Duvan Zapata waa 28 jirkaasoo xilli ciyaareedka hore dabcan u ahaa mid riyo ku dheehan markii loo eegay 28 gool inuu dhaliyay, 8 goolna caawinaad ka geystay 48 kulan uu kooxdan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan sugnaa waxay tahay in hore loo dhaqaajin doono haddii Duvan Zapata Inter Milan ay soo qaadanayso ama haddii ay noqonayso maalinba meel kubood, ilaan Inter maalinba ciyaaryahan ayaa lala xiriiriyaa. Dhinaca kale haddaan fiirino sheekooyinkii ahaa suuqa, intaas kuma eko. Manchester United waxaa laleeyahay waqtiga ugu macquulsanaa uguna dhawaay oo ay Harry Maguire gacanta ku dhigi lahaayeen haatan ayaa la joogaa. United waxay gudbiyeen dalab 80 milyan oo pound, 70kii ay taagnaayeen 10 ayay sare kaga kaceen, sida The Sun ay soo daabacday. Si lamid ah Harry Maguire waxaa laga reebay liiska ciyaartoyda kooxda Leicester City ee kulanka ugu dambeeya pre-seasonka ciyaarayaan, si ciyaaryahankan loo process gareeyay qaabkii uu garoonka Old Trafford ku aadi lahay. Si kastaba ay ahaataba, waxaa la leeyahay kooxda Leicester 85 milyan oo pound ayay dalbanayaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay dalabkan 80 milyan oo pound inaysan diidi doonin, sababtoo waa qiimihii ugu sarreeyay ee Manchester United dhankooda kaga imaado. Sidoo kaleeta ciyaaryahankana asigana waa mid aamusan, waa inay tixgeliyaan kooxda Leicester rabitaankiisa. Maguire oo 26 jirana wuxuu ku riyoonayaa siduu Old Trafford u aadi lahay, asigoo dabcan raba toddobaadka dambe inuu United ka mid noqdo Premier League-na kulanka ugu horeeya United ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Chelsea uu kasoo muuqdo. Nasiib wacan ayaan leenahay ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Waqti dhaxaa wuu soo dulqaatay, waxaa la joogaa xilligii dabcan kooxdiisa Leicester ay tixgelin lahayd kuna biiri lahaa garoonka Old Trafford kooxda ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal akhbaar wanaagsan usoo yeertay, sababtoo ciyaaryahankeeda Alexandre Lacazette dhaawacii qoob ka gaaray wax weyn ma aha. Waxaana la sheegay ciyaaryahankan inuu kasoo kabtay tababarkii ugu dambeeyay Arsenal ay sameysan uu ka qayb qaatay, weliba full training ayuu sameeyay, tababar dhammaystiran. Lacazette waxay kaga dhigantay dhaawacii soo gaaray tartankii ah Emirates Cup inuu kasoo kabtay, tababar dhammaystiran haddii uu sameeyay. Macallin Unai Emery ayaa ku faraxsan ciyaaryahankan inuu soo kabto, sidoo kaleetana uu isku diyaarinaya furitaanka Premier League. Gunners-ka nasiib waana leenahay. Markaana kooxda Arsenal waa isku toosan tahay, kaliya waxay sugaana waxay tahay mar un Premier League muu bilowda taagan yihiin. Dhinaca kale, kooxda Liverpool oo baryahan suuqa aad iyo aad kaga gaabinaysa ayaa la sheegay markaan inay u wacdaan gacanta siday ugu soo dhigi lahaan weeraryahanka lagu magacaabo Francis Kamano oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Bordeaux, si uu back up ugu noqdo ama bedel ugu noqdo Salah iyo Mane iyo Firmino hadba midkii la nasinayo. Ciyaaryahankan waa 23 jir u dhashay Guinea, waa ciyaaryahan awood badan ama powerful ee 20 milyan pound ayaa lagu qiimeeyaa kooxda Bordeaux ee duldhigtay Francis Kamano. Liverpool ayaa haatan dalbatay, sida The Sun ay soo daabacayso. Waxaa la rajeynayaa kooxda kubadda cagta Reds inay ciyaaryahankan ku guuleystaan, gacanta ku dhigaan, sababtoo Liverpool Divock Origi kaliya ka haystaan ciyaaryahan bedel rasmi noqon karo oo dhanka weerarka. La sugaba go'aanka Paulo Dybala dib ayuu u dhacay. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan inuu daalnaa, uusan wax kulan la qaadanin tababaraha kooxda Juventus ee Maurizio Sarri. Waxaa la sheegay maalinta Jimcada inuu kulan wada qaadan doonaan Sarri iyo sidoo kaleeta Dybala, go'aankana uu soo bixi doono Jimcada. Laakiin Dybala waxaa la sheegay saaxiibadiis Argentina joogaan markii ugu dambeysay soo macsalaameynay, wuxuu dhahay: "Juventus waa qiyaameen, dhabarka iga togteen." Wuxuu yidhaha: "Juventus waxaa aniga waxba kama hagran, bandhig fiican aan sameeyey intii aan ku jiray xagaagan fasaxana, marnaba maanan ku fikirin Juve inaan isaga tago." Haatan wuxuu leeyahay waxa soo gaaray Juventus inay Dybala igu bedelinayso. Wuxuu yidhahdaa waa khiyaano ay igu sameeyeen. Marka Dybala waa niyo jabsan, waxay u badnaan doontaa ciyaaryahankan Juventus inuu ka gadoodi doono oona isaga tegi doono, balse yaanan ka hor dhicin ama aanan ka hor dhicin wixii kasoo bixi doona Jimcada kulanka dhexmari doona ayaa sugi doonaa Dybala iyo sidoo kale macalinkiisa Maurizio Sarri. Dhinaca Man City markaan waxay aad ugu dhow yihiin soo qaadashada Joao Cancelo, sida ay warbaahinta Talyaaniga xaqiijinayaan, gaar ahaan Sky Sport Italia iyo Tuttosport. Waxaa la sheegay Juventus ugu dambeyntii inay aqbashay heshiiska Joao Cancelo uu ku aaday garoonka Itixaad inuu qayb ka noqdo Danilo. Danilo ayaa lagu wareejin doonaa. Warar dheeraad waxay sheegayaan in Juventus lacagihii 53 milyan oo pound ay haatan ku doonayso hoos u dhigeen. Waxaa la siin doonaa 45 milyan oo pound iyo sidoo kale ciyaaryahan Danilo. Waxayna noqon doontaa in ugu dambeyntii Joao Cancelo oo 25 jir uu kooxda Man City ku biirayo. Wuxuuna la tartami doonaa Kyle Walker, halka Danilona waayihiisa ciyaarada uu kasii wadan doono kooxda Juventus, dhinacaas iyo Turin ayuu aadi doonaa. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay si rasmi u beeniyeen wararka sheegaya Leroy Sané heshiis inay la gaareen. Majalada Kicker ayaa waxay ku dhawaaqday Bayern inay gacanta kusoo dhigeen Sane oo ay City kala heshiiyeen 100 milyan oo euro. Ciyaaryahankan 5 sano oo saxiixaya, sanadkiina uu qaadan doono ku dhawaad 20 milyan oo euro. Laakiin warkaas oo dhan kooxda Bundesliga ciyaarta waxay ku tilmaameen wax kama jiraan. Kooxda Bayern Munichna barteeda Twitter ayay qoraal rasmi soo dhigeen, waxayna dhaheen waxba kama jiraan wararka sheegaya in ciyaaryahan Leroy Sané uu go'aan ku gaaray Munich inuu ku biiro. Sidoo kale tan waxba kama jiraan wararka sheegaya inaan Man City dalab rasmi u gudbinay. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka sheekada uma dhowo in Sane oo Munich aadi doono, wax badan oo badana ka dhiman.
Dhinaca kale, kooxda Manchester United suuqeeda waqtiga ayaa aad iyo aad ugu yar. Markaana waxaa la sheegay qorshaha inay ku darsadeen gacanta inay kusoo dhigaan Daniele Rugani, haddii Harry Maguire dalabka ugu dambeeya 80 milyan pound ay ka gudbiyeen kooxda Leicester ay soo diido. Rugani waa ciyaaryahan 25 jir oo bandhigiis aad u fiican yahay, laakiin Juventus inta badan kama faa'iideysato. Markaana marwada duqda waxaa macquul gacanteeda inuu ka baxsado markii loo eegay Arsenal dhawaan soo dalbatay, ay dhaheen 2 sano amaah nagu siiya. Laakiin Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin kooxda United waxay bixin kartaa lacagaha 40 milyan ee euro ee Daniele Rugani duldhigtay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kaleeto, wararka ugu dambeeya suuqa Yurub waxaa kamid ah kooxda AC Milan ayaa dib u amba qaadaysa wadahadaladii ciyaaryahan Angel Correa oo mar dhexdaas hakaday. Kooxda Atletico Madrid haatan waxay u ogolaadeen Angel Correa inuu la hadli karo Milan. Weliba wakiilkiisa ayaa soo duulay oo xarunta Rossoneri ku sugan, wuxuuna la hadlayaa saraakiisha Milan oo kala hadlaya heshiiska shakhsiga ah iyo ciyaaryahanka mushaarka la siin karo, inta sano uu saxiixi karo. Haddii arrinkaas laga heshiiyo, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay bixin doontaa 40 milyan oo euro iyo 10 milyan ay gadaal ka bixin doonto. Balse Milan waxay u baahan yihiin marka koowaad inay cash helaan, waxayna ku qasbayna Andre Silva inuu baxo uu kooxda Monaco ku biiro. Rajo fiican ka qabaan heshiiska Silva uu ku aaday kooxda Monaco inuu hirgalo, kadib ayaa Angel Correa soo qaadan doonaan. Tottenham Hotspur ayaa la sheegay wadahadal inay la bilaabeen ciyaaryahan Bruno Fernandes, waxayna doonayaan kooxda Manchester United inay ka afduubtaan ama ka dulqaadaan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Spurs marka hore waxay rabeen inay qaataan Giovanni Lo Celso oo ay dabcan ku qaadan rabeen 53 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, laakiin kooxda Real Betis iyo Spurs ayaa isfahmi waayeen. Arrinkaas awgeed waxay haatan u wacdeen sidii ay kusoo qaadan lahayn ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Bruno Fernandes oo la aaminsanaa inuu noqon doono ciyaaryahan Manchester United ka tirsan. Balse markaan Spurs isku day sameynayso xirmaan United inay ka dulqaadaan, waana la arki doonaa haddii ay u suurageli karto. Guud ahaana barnaamijkeeniya caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo dhilana. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.